Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaana waa idinkaga mahadcelinayaa. Shukri maanta waxay sameyneysaa qadadii xaajiga, bay kasoo tuureysaa qadada xaajiga. Markaa dhoo dad badan oo waxaa waaye oo sirteeda ogaa ah waxay iisoo qorayaan, "Shukriya, maa naga dhaaftid?" Okay, waxaan ka wadaa xaajigiina uga faa'iideeyo. Okay, qadada xaajigaa sameyneynaa maanta. Maxaan sameyneynaa? Bariisaan u karineynaa, bariis aad iyo aad u macaan badana u karineynaa. Bariiskaas ayaa idinkaga faa'iideynaya insha Allah, maadaama xaggayga ee bariiska uu ka shidan yahay, dhinaciinan inaa ka shidaan la rabaa insha Allah. Sida hadda ujeedaan, waxaan haysanaa intaas meesha taalo, waana idiin dulmarayaa. Okay, inta waxaa ku haysanaa waa carrot, inta waxaa ku haystaa basal, inta waxaa ku haystaa waa baradho. Okay, intan waxaa ku haystaa barbarooni, inta waxaa ku haystaa yaanyo, inta waxaa ku haystaa digir, inta waxaa ku haystaa shrimbir oo laba xabe ah, inta waxaa ku haystaa saliid. Intaas soo hartay waa maraq digaag oo laba nooc ah iyo cusbo. Intana waa huruudda organiga iyo xawaaji oo bilow masale ah. Okay, intaas ayaa haysanaa. Waxaana karineyna waa bariis. Marka wixii hal mar layskuma daraaye, qaabka loo kala hormarinayo insha Allah intaas unbaayo muhiimadda. Mahna qof walba bariis wuu kariyaa. Muhiimadda waxaa waa qaabka aan u kala hormarinayo waxaan aan isugu daraayo insha Allah, aysan maxaa la dhahaa ugu soo baxdo insha Allah bariis aada u macaan. Annaga waa ka helnay, idinkana waa ka heli doontiin insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Geedkan shrimbirka bacdiisa idin tusaaya. Waataas, sidaasay u eg tahay. Marka haddii oo maxaa la dhahaa shrimbirs halkaas. Okay, haddii oo maxaa la dhahaa aadan kan heli karin waqti xaadirkan uusan kuu dhaweyn, chicken steak ku bedelo insha Allah, ama hilib, ama hilib ari, ama hilib geel, jooska adaa iskale. Okay, hadda waxaan sameyneynaa dhinacii iyo jikadii ayaa aadeynaa, waa isku dardarsanaynaa. Sidaas ay la soconeysaan walaalahayga qaaliga. Ka raali ahaada ardayda ku xirneyd meesha cunto karinta, maalmahan lama soo gelino cunto, waa iska raali ahaanaysiin. Isku raali ahaada, iska raali ahaadaya, kulliba isku darsada. Okay, insha Allah hadda waxaa aadeynaa dhinacii iyo jikadii iyo wax karintii. Soo dhadhawaada. Okay, waxaa kusoo shubay saliidii. Waxaa ku bilaabayaa shrimbirka. Isagaa ku bilaabo, waa ujeedin soo maa. Waxaa ku darayaa cusbo yar. Isaga karis badan ma qaado. Waxaa ku darayaa xawaajigiiyo wax yar ah iyo huruudiyo wax yar ah. Inta kale hadhow waa isticmaalayaa. Waxaa rajeynaa inay fahantaan oo si fiicanna ay iila socotaan insha Allah. Waxaa ku daraa wax yaroo maraq digaag ah iyo wax yaroo maraq digaaga kale. Waxa inay kaaga bataan lama rabo.
Qiyaasta waxaa la rabaa inay isku timaado hadhow. Dabka u dheereynaa si u qalaliciyo. Markaa ku shubaysid xoogaa saliidda kululee, aadna ha u karkarinin, haddaa karkariso waa ku gubanee. Waa ujeediin, wuu noo qalalayaa. Markuu qalalo waxaan rabaa inaan ka guro oo ka bixiyo. Ha qalalo, wax yariisa u dhiman. Markaasaa waa ku shiilay, biyihii dhanna waa ka guray, wuu ka gursaday. Haddana waa ka gurayaa asaga. Waa ujeediin, maasha Allah, sidaas quruxda badan la kusoo baxay. Dabka waa gaabinaa hadda, intaa waxaan kale kusoo dardaraayo. Markaasa maasha Allah, inaba caadi ma aha. Okay, saliid yaraa ku kordhinayaa qiyaasta bariiskan ka wadaa. Waxaa kusoo shubayaa basal qayb. Waxaa kusoo shubaa yaanyadii. Waxaa kusoo shubaa digirtii. Okay, yaanyadaa ku huurineynaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii fahmaysaan, insha Allah waa dadaalayaa wixii aad fahmi weysaan, laakiin waxa aan ula kac u sameeyey ma ah, raali ahaada. Waxaan sameynayaa haaf biyaa ku darayaa koobka yaanyada aan ka gediyey kusoo shubay. Waxaa rabaa digirtaas inay xoogaa bislaato. Annaga digirta waddankeena waa ceeriin oo fresh, waa marka lasoo finjilay, kii gasaceysneyd ma aha. Marka xoogaa yaanyadii digirtaan bisleyneynaa. Waa ujeedin, maasha Allah. Waa kusoo laabtay, sidaasay biyihii u gursatay. Yaanyada iyada iska dhammaanayso, waxba dhiba ma laha. Karootadii kusoo dara, ujeediin. Waa ujeediin, waa isku shiilay karootadii, digirtii. Qorfaan kusoo riday laba xabe ah. Bariis oon soo qalajiyey oo soo dhaqoo soo nadiifiya kusoo shubaa laba galaas ah. Bariiska ku shiilaa haddana si fiicana isugu shiilaya.
Waxaan kusoo darayaa, maxaa la dhahaa, huruudi iyo xawaajigii, maraq digaagii iyo cusbadii. Waa ku shiilayaa haddana si fiican. Si fiicana ugu shiilayaa. Hadda waxaan kusoo darayaa heel oo shiidan oo powder ah. Waa heel shiidan oo budo ah. Qaadada afkeeda hore waa ku labayaa, waana ku shiilaa si fiican. Asagana waxa dhana isku shiila. Markaa isku shiilo, biyaa iyo karkaraya. Maraq laguma karinayo maanta bariiska, maraq laguma karinaayo, biyaa lagu karinayaa. Waa isku shiilaa si fiican, waa isku soo noqoneynaa. Shiilo waqti ma idinkaga dhuminayo. Okay, waa shiila, waa ujeediin. Biyihii oo karkaraayo oo diyaar kuu ah aa kusoo shubee. Okay, waa ujeediin, biyihii oo karkaraayo ayaa kusoo shubee. Waa dhadhaminaysaa cusbadiisa, because in la feedfeedo oo lagu soo noqnoqdo ma aha. Diyaar waayo, wax loogu soo noqonayo malahan. Qorfahaasna hadhow markuu bislaadaan ka bixinaa. Wax yar kadib aan kusoo noqonayaa, marka xoogaa uu biyaha yara gursan raba camal ayaan kusoo noqonaya, because waxaa ii dhiman baradhadii iyo waxaa ii dhiman barbaroonigii. Marka xilligaa ku daraayo ila socda insha Allah. Iyo waxaa ii dhiman basal yar. Marka insha Allah xilliga aan ku daraayo ayaa ila soconaysaan. Haddana hanoo badbado, waa kusoo laabanaynaa. Okay, waa kusoo laabta hadda intaysan biyaha ka gursanin zaa-id oo dhacaan yar uu ku haray. Waa ku labayaa. Huurkaas yarkuu ku bislaanayaan. Bariiska inaba caadi maaha, bariis qudaar lagu ka buuxaa. Marba wixii iga cusub oo haday kala duwan yihiin insha Allah waa idinkaga faa'iideynaa. Kii bariis la dhahay horta channelkayga waraa laga keeno war bacdaanan saaraa dan waa u gaabinayaa dabka. Okay, haddana waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Wow, maasha Allah. Waa ujeediin soo diyaar u yahay. Muhiimadda waxay ahayd sida aan waxa dhan isugu geynayo, waa intaas oo keliya.
Ka hadal ma lahan yaa. Waa ujeedin, sadar muuqda su-aal ka dhan. Baradhadina waa kaasaa, ma jajabin, sideeda una noosha. Waa ujeediin digirtii, barbaroonigii, everything aan ku darta waa sidoodii. Marka saasaa loo kala ilaaliyaa, asxaabteyda. Intii garanayso way garanaya, intaa garanayninna walaalaha kaleeto uga faa-iideey. Haddana waan soo gurayaa, insha Allah waa ila soconaysaan. Dabka waa ka damiyey. Waxaa sugnaanba waa inaan soo gurno. Waa soo gurayaa. Qorfaha markaa guraysidaa ka bixinaysaa. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa bariiska ah idinkugu talagalay, quruxda badnaa, maasha Allah, sida wanaagsan, dhanag fiican, tasti fiican, qualitigiisa waxaan ku dhaha ka cabsanin. Sadar muuqda waxaa layidhi waa su-aal ka dhan. Meel walba aa adduunka dacaladiis ka joogtaan, waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehaysa kusoo dhawaada bariiskeena aan inaba caadi ahayn. Isku dhufo yaa. Waa ujeediin sida isugu dardarnay quruxda badan leh. Insha Allah in aa fahamteena rajeynaya, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogtana, like, share garey oo walaalahaaga kale la wadaag. Maanta ujeedin bariiska xaajigan kasoo tuurnay, ininkana sidaas inaa uga soo tuurtaana rajeynayaa. Gabdhaha pagekayga ku xiran, walaalahaaga kaleetana inaa la share gareyso oo la wadaagto ha iloobin. Wixii adi markaas aad ka faa-iididne walaalkaa waa looga faa-iideeyaa. Qofkii garanaayane wuu garanayaa oo waxa u share garay walaalihiisa kale aan garanaynin. Marka insha Allah waxaan leeyahay ka faa-iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inoo balan Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.